Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Dhabka Hadal. Qeybtan waxaynu ku eegeynaa Muqdisho. Shalay intii uusan qaraxu dhicin waxaa ka dhacay shir ay isugu yimaadeen madaxda dowlad goboleedyada iyo madaxda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, kaasi oo looga hadlayay arrimaha ee dagaalka ka dhankaha ururka Al-Shabaab. Haddaba waxaa halkaasi isku arkay madax Soomaaliya ka tirsan oo horey uga mid ahaan jiray ururka Al-Shabaab, kuwaasi oo shalay halkaasi ku kaftamay. Axmed Maxamed Islaam, madaxweynaha Jubbaland, iyo Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abumansuur oo ah wasiirka awqaafta iyo diinta Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, oo labaduba mar ka tirsan ururka Al-Shabaab, ayaa shalay halkaasi ku kaftamay. Bal kaftankaasi ayaan eegi doonaa iyo maaragtay sida uu wax ahaa. Waxaa halkan ila fadhiya dhinacayga bidix fadhiya Jaamac Galad oo arrimahaasi aan bal wax ka weydiin doono. Jaamac, oo soo dhowo.
Maasha Allah, bismillah.
Shalay intuusan qaraxu dhicin shir kale oo qaraxaas iyo arrimihiisii iyo dagaalkani wax looga hadlaya
Shirka qaraxa lagu soo abaabulay
Muqdisho ka dhacay. Dadka qaar waxay leeyihiin kaftankii madaxda waa laga xumeeyey oo qaraxa ka xumeeyey, si loo qoslayin baa haddana waxa weye musiibo ay dhacday.
Daryaankii yeedha.
Ilaahay ummadda ha u gargaaro. Bal waxaad naga warantaa kaftankii dhex maray Mukhtaar iyo Axmed shalay.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Meesha kaftan ma ahayn, yacni waxay ahayd arday iyo macallinkiisii yaa meesha isugu tegay.
Si fiican.
Sidii meesha yani ka muuqatay Ama xaqiiqduba ay ahayd.
Way kaftameen.
Ha, xaqiiq baa lagu kaftamay, laakiin wax dhaba hoo jira Yaa lagu kaftamay.
Yaa lagu kaftamay.
Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe ayaa markii hore khudbadda uu jeediyey buu wuxuu kaga hadlay waagii uu shabaabka ahaa ama madaxda isagu shabaabka dee ninka labaad buu ahaa baan u malaynayaa. Ninka koowaad waxaa ahaa ninka saddexaad buu ahaa. Waxaa ka weynaa ama ka sarreeyey Aadan Xaashi Cayrow iyo Axmed Cabdi Godane. Isaguna wuxuu ahaa guddoomiye ku-xigeenka labaad buu ahaa. Labadii kale dee waa tageen, waa galbadeen, isagii baa soo hadhay. Marka raggii maaragtay dee tirada badnaa ee isagu uu qaybta ka ahaa iyo isaga wixii dhex maray iyo waxyaabihii aan maaragtay xarakadan qaabkii loo aas-aasay iyo ujeeddadii laga lahaa iyo sida dad badan maaragtay ay uga diimoon tahay ama dad badani ayna ugala soconin xaqiiqda kooxdaasi yuu ka hadlay. Waxa uu ka yacni muujiyey aragtida dad badani ay ka haystaan inay tahay koox yacni ama urur diimeed yacni u dagaalamaya dalkan iyo dadkan shareecada islaamka in lagu xukumo. Laakiin waxa uu muujiyey yacni xaqiiqda kooxdan waxa ay tahay oo ah inay yihiin koox dhagarqabayaal ah, maafiya ah, budhcada is aruursatay, qaatiliin ah oo haba yaraate wax ay maaragtay reebayaan iyo wax ay dan ka leeyihiin aysan jirin, oo loogu talagalay maaragtay to in dano gaara iyo mashaariic iyo qorshe gaara oo ganacsi oo dhiigga bulshada lagaga beec mushtarayo in maaragtay lagu fushado. Tiibaa marka xaqiiqda ahayd ee qarsoonayd yuu bannaanka soo dhigay, oo wixii qolofka ahaa ee guud ee dadku ay haysteen ama ay dadku ka aaminsanaayeen, waa yacni dad badan ay ka aaminsanaayeen inaanu jirin buu shalay caddeeyey. Runtii ciddii wax ku qaadanaysa dee waa waxaan u malaynayaa wax badan inay uga filan tahay.
Aada u mahadsan tahay. Madaxweynuhu wuxuu sheegay waxyaabihii ay ku kala tageen isaga iyo iyaga xilliga ay maarata kala tegayeen oo ay isku qabteen oo macnaha shareecadii iyaguna ay dhaheen Iyaguna ay dhaheen Macnaha manhajkii iyo maaragtay qaanuunkii u yaalay ururka yuu ka hor imanaya.
In la dabaqo. Manhajkii. Iyay diintu ka hor imaanaysaa.
Marka dadka qaar waxay leeyihiin xilligii la asaasayey maxay muxuu ahaa mabaadi'dii wixii lagu aasaasay muxuu ahaa?
Waa run marka dhinac laga fiiriyo. Waxa uu yidhi goob baan isugu nimid buu yidhi, yacni madaxdii ururka. Markaa isagu dee xilka uu hayay inuu ahaa baan jeclahay guddoomiye ku-xigeen.
Iyo in laga qaaday xilka.
Macnaha markii dabcan uu soo daayay Ethiopia laga soo daayay xildhibaanka intii la siiyey uu diiday bay ahayd.
Haa, de haa, xilkii marnaba lagama qaadin ilaa iyo hadduu hayaaba.
Xilkee?
Gudoomiye ku-xigeenka.
Xalkee?
Gudoomiye ku-xigeenka Al-Shabaab dee.
Soo ka isdagaalena ka tegay ma?
Dee ha dagaalamaane, xilkii lagama qaadin, laakiin dagaalka iyo in maaragtay wax laysku qabto oo waxaa lagu kala tago oo si fudud loogu diriro way sahlan tahay, laakiin xilka qaadis iyo maxaanku idhaahdaa ama iscasilaad ama ka bixitaan rasmiya ilaa iyo hadda Axmed Madoobe meel uu kaga baxay Al-Shabaab isaguna ma sheegin, Al-Shabaabna ma sheegin.
Laakiin isagu shalay cadeeyay buu yidhi saasaan ku kala tagnay.
Shalay xitaa waan ka baxay muusa dhihin. Waka Haddee ha kala tagaane, aragti baa lagu kala tegey.
weli kala tagnay buu.
Aragti baa lagu kala tegey iyo fikire.
Shareecadii baan ku kala tagnay buu.
Haahe, waa saxtaa. Eeg, aragtida waa lagu kala tegi karaa, ninba dhinac buu ka istaagayaa, soomada garan. Aragtidaa waa lagu kala tegayaa iyadoo mabaadi'dii guud la huwan yahay, yaa qaabka wax loo maamulayo iyo nooca maaragtay hogaamintu ay noqonayso waa waxa weeyaan waa qayb ka mid ah yacni mabaadi'da maamul ahaan marka laga hadlahayo maamulkiibaa. Marka maxaa leeyahay, marka xeer baa la dejinaya, tusaale ahaan xeerka saan ha loo qoro iyo maya saan ha loo qoro, siiqada erey la qorayaa laysku maaragtay khilaafi karaa, laakiin mabaadi'dii guud waa laga midaysan yahay, soomaadan garan. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe shalay xitaa waan ka baxay muuna dhihin, weli wuu ka sheekeeyey un mooyaane.
Sida adi aad qabto.
Maya, ummadda Soomaalida o dhan ba og, maxaa wax aniga gaarigu ma jiraan. Waxay ahayd ilaa iyo hadda meel isagu uu isaga casilay ama uu kaga baxay ma jirto, soomada garan. Waxa markaad gashana ood xilli baad gashaa, xilli aad ka baxdo inaad ku dhimato iyo in maaragtay sidii aad u gashay majhuur maaragtay majhuurka ahayd ay u caddayd si lamida inaad uga baxdo wax ka dhexeeya male. Laakiin xaggana maxaan ku idhahdaa shaati baan wataa, xaggana mid kale aan garbaha ku wataa, yaa maaragtay miyay noqonaysaa hawsha hadda Axmed Madoobe meeluu kaga baxay ilaa iyo hadda isna afkiisa lagama hayo. Waa dagaalay buu yidhi, waa run, taa markhaati sooma caalamka oo dhan baa ka ah inay dagaalameen oo weliba maaragtay harga dhiig la kala furteen oo ay maxaan ku idhahdaa to si arxan darro ah ay u dagaalameen. Taa marka waxaa ka muhiimsan oo ka maaragtay xaqiiqda ah inaanay jirin goob uu kaga baxay ilaa iyo hadda. Laakiin aragtidii maalinkii ay aas-aasayeen ile wuxuu ahaa aasaasayaashii buu ka mid ahaa, isaga iyo Aadan Xaashi iyo maxaanku idhahdaa Ibraahim Afqaani iyo ninka la yidhaahdo Cayrow oo guddoomiye ahaa iyo hebelka Meecaad iyo Zubayro badan iyo waa la badnaa. Aasaasayaashii dhidibada u taagay Al-Shabaab yuu kow iyo laba ka ahaa, kow iyo laba ka ahaa buu aasaasay. Aragti baa lagu diriray, xaguu kaga baxay? Meel uu kaga baxay oo uu si un ugu sheegay miyaa jirta? Waa maya. Sooma garan. Aragtidiisii iyo afkaarihiisii iyo wixii dee uu ka tanaasulay iyo wixii uu ku maaragtay dhegan yahay, taasi waa gooni. Laakiin weli inuuna ka bixin isna waa og yahay, dadkuna way og yihiin.
Macnaha
Uuna ka yani isna fagaare ka sheegin. Eeg, Aburobow miyaa la muxuu ahaa kan?
Mukhtaar.
Aburobow
Mukhtaar Robow.
Aburobow Mukhtaar Somow miyuu ah? Maxaa la dhahaa? Abu Mansuur Mukhtaar Robow.
Sheekh waad garanaysaa magaca kaga.
Sheekhaas maya, maya, ninkaasi fagaaro Soomaali oo dhan ay u wada joogto yuu kaga baxo, gacmaha ka taagtay oo yidhi shalay waxaasaan ahaa, maantana waa ka baxay.
Dee Axmed Kismaayo kaga baxay.
Birta isla maya, ma haysaa codka ummadda Soomaaliyeed ma la wadaagi
Isaga caddeeyo yidhi halkaasaan waxa weeye.
Dee waa diriiray buu yidhi, waa ka baxay buu yidhi.
Dirirtoos oo ka
Laba kala labo, maya, waa kala labo, waa kala labo.
Waa hagaag, Mukhtaar ku soco marka.
Hadda Etoobiya tusaale yar baan kuusoo qaadanaya. Tigree iyo waxaa dirirahaya soomaha Etoobiya, haddana waa isla Etoobiya wa. Kanina waa Tigree oo waa Etoobiyaan, kanina waa Oromo oo waa Etoobiyaan. Iyaga oo Etoobiyaan ahay isdirirayaan. Marka wax dhib ah kuma jiro iyagoo Al-Shabaaba inay isdiriraan. Wax diidahaya meeqa goorba Shabaabka dhexdooda dirireen? Robow isagoon ka bixin soo ma ahayn kii la dagaalamayay? Meesha waxaa lagu legdamayaa saaxada dhexdeedana yaa lagu legdamayay, ilaa iyo haddana waa lagu legdamaya, laakiin Robow waan ka baxay buu dhahay, soomada garan. Isagoo Shabaabana wuu la dirirayay.
Waa isfahanaa u malaynaya.
Isagoo waa jiray.
Ha, isagoo Shabaabuhu la dirirayay.
Dhinac u goostay.
Ha, intuu dhinac u goostay oo fallaaga noqday yaa wadha layska saaray. Kii kale ee kasii muxuu ahaa isaga garabka la ahaa ee Abu Mansuur al Amriiki isna soo ay markii dambe dileen. Islaantii magaca lahayd maxay ahayd iyana? Garoobtii caddayd miya? Iyada nafirkeeda soo kumayna jirin.
Caddayd.
Ha, soo fallaagada kumayna jirin, Al-Shabaab dhexdeeda ka go'day. Marka waxaa waaye Ibraahim Afqaani maxaa loo dilay oo Shabaab u dishay? Isagoo Shabaab ayaa haddana Shabaabku dilay. Meecaad sidoo kale waa la badan yahay meesha, ayaga dhexdooda yaa dirirayay, laakiin dadka anaa kaa layn fiican iyo anaa kaa layn fiican unbaa lagu dirirahayay mooyaane laguma diriraynin. Maxaan ku idhahdaa wanaag iyo sidan yeela. Isaguse Axmed Madoobe waxa uu yidhi, waxaynu nidhi war shareecada Islaamka aynu ku soconno, halkaasaan isku dagaalay buu yidhi, laakiin kamuuna bixin ururkii weli. Weli waa guddoomiye ku-xigeenka Al-Shabaab
Waa hagaag.
Oo ah madaxweynaha Jubbaland.
Aad iyo aad.
Marka wakaasa shalay marka waxyaalihii marka uu ka hadlay ee ay sheegeen, ilaa hadalka adaa dood kale geliyey moogtahay. Waxa uu sheegay waxaan ku kala tagnay war shareecada Islaamka aynu dadka ku hogaamino. Waxay dhaheen buu yidhi, niyo wax waalan baa tahay. Ibraahim Afqaani baa yidhi buu yidhi, soo mahayn shareecadan iyo waxaad la ordaysay meesha kama shaqaynayaan, soomaadan garan. Haddii aynu shareecada dadka kusoo dabaallo, yacni meeshii manhajkii aynu ururka u samaysanay iyo qorshihii loogu talagalay inuu ku howlgalo yaa meesha ka baxaya.
Aad iyo aad.
Soomaadan garan. Markaas waxaan dhuminaynaa taageero bulsho oo maxaan ku idhahdaa to yaa meesha ka baxaysa. Sidaa daraaddeed beentan iyo khiyaaligan ah korkana aynu Allahu akbarta ku hayno, hoostana aynu maxaan ku idhahdaa to mindiyaha xiiraya aynu ku wadanno, hawsha saasay inoo ahaanaysaa. Halkaasaan ku kala tagnay buu yidhi. Aragtidaydii baa dib waxaa ugu soo noqday buu yidhi Ibraahim Afqaan, isagiina waa loo dilay buu yidhi. Soomaadan garan oo waa lagaga takhalusay. Muhiimadda marka waxay tahay in meesha hawsha taallaahi iyo qorshaha yaalaay yacni una ahayn qorshe Soomaaliyeed, qorshe Islaam, qorshe diineed, ee uu yahay mashaariic iyo maxaan ku idhahdaa to barnaamijyo ay balaaya soo xawishay. Waxa uu sheegay bahalkii muxuu yidhi markaan qabsanay buu yidhi Raaskambooni maxaan ugu tagnay buu yidhi.
Waxbuu sheegay.
Ya condom baan ugu tagnay buu yidhi. Caagadi muxuu ahaa?
Cinjir.
Canjiradii miyaa la dhahaa mise caag? Waa condom baa dadku u yaqaanaan, soo maaha?
Cinjir.
Haa.
Soomaali.
Waa xaqiiqtaas.
Mada arkadu.
Maya, waa dad badan oo soo hadda markii laga qabtay meelihii magaca lahay ee tuulooyinka ahaa, tuuladii Ciise Weyne miyaa la yidhahdaa ee ku taallay Shabeellada Dhexe, yani waxaa loogu tegay bakhaaro khamre ah.
Oo yaa cabay?
Mowj iyo dukaamo xashiish ah oo caadi ah. Al-Shabaabtu waa wada khamraysan tahayba, dad khamraysan.
Macnaha dadka show malaha isqarxiya lasoo dira waxaa weeye.
Waxaa loo mariyaa dadka bahal catar la yidhaahdo oo lagu daray bahasha la yidhaahdo kokiinta la yidhi, anugu ma arkina sida la sheego, iyo heroin iyo waxaasaa lagu daraa baa la yidhi. Saa unbaa loogu marinaya qofka. Markii saa loogu mariyo unbuu dhahayaa jannadii unbaaba hor imaanaysaba markiiba, isagoo dabaalanayo arkaya.
Marka
Gaari unbaa loo soo dhiibay oo loo soo cararaya.
Dirba gal.
Haa.
Hey.
Wakaasa intaad markaad nafti kaa baxdana, yani nafti ma tigi iyadoo shimbirahay ka dhex duulaysaa qaraxaa la yidhi. Marka dad un doonahaya maxaa dad wada daroogaysan.
Dhibku gaari maayo adiga.
Dhiba ku gaari mahaya, sidii shimbirtii baad duulaysaa baa la yidhi.
Waa tahay.
Oka marka dadka noocaasa yaa hadda sida uu sheegay Axmed Madoobe yaa ka soo hadhay oo qashin iyo qurun iyo balaayo oo dhan ah, alkulaystayaal, khamriilayaal, cinjirlayaal yaa meesha ka soo hadhay.
Aad iyo
War meeshan maxay ahayd baa la yidhi, amiirkaa gabdhaha ugu dhigi jiray baa la yidhi iyo kitabada ugu akhriyi jiray.
Tubada.
Amiirku marka ma cinjirkuu ka sheekayn jiray? Cinjirku qaybinaya soo sadaqo.
Marka xilligii hore Axmed uu ka mid ka ahaa cinjirkani waxaan ma jirin sida uu
Isagu waa wanaagsanaa buu leeyahay, laakiin dee muxuu ka ogaa? Nin walba hawshiisuu watay. Sheekh Xasan Daahir Aweys sooma arag weli maxaan ku idhahdaa to inay wanaagsan yihiin yuu sheegayaa oo ahaa oo yani maaragtay markii uu isbarbar dhigo, yani qayb dadka waxa waaye waa wixii way fara badan yihiin. Adiga Daahir kaa kuu muuqda, waxyaalo badanna waa lagaa qarinayaa. Ninkuna marka diintii Islaamkaan kugu xukumayaa oo diintii Islaamka la isku xukumayaa oo acdaa iyo maxaan ku cadowga Ilaahay baan la diriraynaa.
De qofkii daacad iska ah ee horusocda waxaa weeyaan Axmed, laakiin dee ma aha nin loo beenguuri karo. Axmed Madoobe nin loo beenguuri karo maaha.
Aad iyo aad.
Waa nin kor iyo hoosba waxaa weeye mashruuc kasta oo qayb uu ka yahay cid ugama xogogaalsana.
Aad iyo aad.
Ama ha ku galo ama ha ka gale hawl socota iyo qorshe lagu jiro iyo barnaamij la wada fulinayo asaga kama diimoonaanayo, loogamana sheekaynayo, taxadku soo taabanaya, waaba shaqadiisaba. Meesha marka suu isagoo sheegay diin bay ku kala tageen isaga, waana run oo markaad dhinaca ka fiiriso Axmed Madoobe marka hadda laga hadlayo maamulada Soomaalida, yacni waa maamulka keliya ee iskii marka aad fiiriso inta badan tallaabo kaste oo imaata yacni ku wajaha u wajaha sida ay tahay xagga cadaaladda marka laga hadlahayo. Waa inkastoo dad badan dee ay dulmi sheeganayaan oo aanu dhahayna anigu Axmed waa cadaali, haddana waxyaalaha aan arkayno yacni dadka markii qof baa qof dilaya horaa laga tooganaya, isaga dadka kay isugu xigeen baa islaantiisa dilay, subaxu dilay, subaxii ku xigay waa la isla aasay. Soomada garan nin baa intaasoo askari dishay, intii askariya dishayba waa la dilay, yani toddoba miya sagaal askari baa loo dilay hal qof ah. Yani waa waxyaalaha marka aad fiiriso yani maaragtay xoogaa kuu muujinaya hadduu heli lahaa xilligeeda iyo fursadeeda inuu ku shaqayn lahaa xoogaa diinta shareecada islaamka, inkastoo dee danaha dadku ay aada usii maaragtay xeeldheer yihiin.
Aad iyo aad.
Marka muhiimadda waxa ay tahay amiirkii amiir ku-xigeenkii Al-Shabaab iyo ardaygiisii oo amiir ku-xigeenkii Al-Shabaab oo Axmed Maxamed Islaama oo meeluu kaga baxay aysan jirin iyo ardaygiisii oo ahaa maxaa kii markii dambena dhaxlay booskiisii isagaa qaatay moogta.
iyo ardaygiisa
Axmed Madoobe haddii hadalka dib loo siin lahaa wax kaluu sheegi lahaa, isaguu ka warwareegayay moogta roobo
Aad iyo aad.
Markii uu ganay moogtahay amiirkaygii baa soo gebagabeeyey buu yidhi wixii aan dhihi lahaa.
Aad iyo aad.
Haddii hadalka dib loogu celin lahaa labadooda amiirnimada kanaa ku dambeeyey Abu Mukhtaar ha Robow Abu Mansuur yaa ku dambeeyey. Marka waxay dooniba ha noqoto, runtii sidan oo kale ee saraaxadda leh in loo hadlo, la doodo, la kaftamo, wax badan maaragtay to laysweydiiyo, wax badan laysku qarxiyo, wax badan maaragtay to laysku caddeeyo, waa sax bay ahayd. Inkastoo dee awal hore baa la ogaa dee Axmed Maxamed Islaam iyo darajooyinkii uu kasoo qabtay iyo meeshay ku dirireen iyo meeshuu mas-uulka kaga noqday labadaba waa la ogaa. Meeshuu kula dirir, meeshuu ay ku aasaaseen ee ay ku samaysteen hoggaanka waa la ogaa, meeshay ku dirireenna waa la ogaa, laakiin ilaahay hadda meesha uu kaga baxay baan la ogeyn. Intaana waxaan dhihi lahaa Axmed Madoobe, waxaan dhihi lahaa dadka u sheeg haddaadan hore uga bixinna hadda ka baxa. Intaad soo istaagto waxaad tidhaahdaa nimankaa amiir ku-xigeen baan ka soo ahaa, amiir inaan noqdana waa rabay, waa ii suurageli weyday, soomaadan garan, laakiin hadda waa ka baxay. Ya.
Aad mahadsantahay.
Marka madaxweynaha Soomaaliya inaad noqoto xitaa waa iska suuragal oo maxaan ku idhaahdaa to dee ukaasa dadka dad badan baa waxay garab dhigaan Shariif moogta, Sheekh Shariif dhahaan siba Al-Shabaab waa Sheekh Shariif weligii Al-Shabaab ma noqon.
Maxkamadii buu ahaa.
Maxaakiimtii buu ahaa isagu, nin iska maaragtay dee dhalinyaro ana waa ahaa oo laga siyaasad badiyey. Oo maalinkii uu indha cadda lahaa maxaan ku idhahdaa horta indha cadduu ma Shabaab soo ma noqday isna beesha cidaan Shabaab soo marin male. Indha caddi yidhi waxaan kasoo qureecanaynaa, waxaan ka qadaynaynaa Addis Ababa. Shirqool ka weyn baa aragta adigu.
Carafadaan ku tukanaynaa.
Ya.
Carafadaan ku tukanaynaa.
Carafadaan ku tukanaynaa buu yidhi. Haa, marka waxaa waaye Soomaalida inteeda badan yacni wax badan maaragtay lama socdaan.
Aad
Dadkan hadda hoggaanka ah, dadkan hadda hoggaanka ah ee dowladnimada Soomaaliya majaraha u haya, yacni 80% waxay ahaayeen Al-Shabaab caadiya iyo Al-Shabaab la shaqaystayaal bay ahaayeen. Soo aan garan intooda badanna wax qarsoon ma ahayn. Taageerayaasha Axmed Madoobe maanta kulli waa isgelaynaa moogtahay godka loogu galay. Waxaan leeyahay marka Al-Shabaabtu ilaa iyo hadda dowladday ku jirtaa iyadoo qarsoon, kan waaba la dirire. Soo aan garan muhiimadda marka waxay tahay in hadda loo baahan yahay shabaabka weli shabaabkii ah. Magacii horta waa laga bedelay soo maha, Khawaarij baa loo bixiyey. Ya, magacii bay ka dhaameen dee. Magaca haddii lagaa dhaamo waa dhibaato adduun moogta. Marka shabaabnimadii hadda waxay kusoo hadhay Robow iyo Axmed Madoobe iyo inta la midka ah iyo hadda Al-Shabaabnimadii kusoo hadhay oo iyagaa magacii la hadhay. Hadda ka hor Waxaan u malayn 2009-kii iyo xilliyadaasay ahayd yaa Mukhtaar Roobow mar uu shir jaraa'id qabtay. Markaa guddoomiye ku-xigeen buu ahaa baan u malaynayaa, booskii markaa Axmed Madoobe yuu ka qaatay oo markay isdagaaleen qiyaastii. Shir jaraa'id buu qabtay, wuxuu yidhi idaacad iyo warbaahin magac kale noogu yeedhi karta haba yaraatee Xarakatul Shabaab Almujaahidiin waxaan ka ahayn, warbaahintii noogu yeedha halkeedaa loogu gelayaa. Hadda waxaa waaye waxaa la yidhi khawaarij ayaa loogu yeedhayaa, xarakadiina waxay u hadhay kooxdan bay u hadhay moojaade Xasan Sheekh iyo Xamsiya inay ku jiraan.
Aad u mahadsantahay Jaamac, barnaamijka u dheeraaday.
Marka muhiimadda waxay tahay horey ha loo socda Al-Shabaabka qarsoon iyo kuwa bannaanka jooga iyo kuwa maxaanku idhaahdaa la coloobay laakiin weli aan aragtidii ka bixin, dhammaantoodba waa inay isfashiliyaan. Axmed Madoobena waa inuu ku hogaamiyaa oo intuu soo istaago markuu hadda Kismaayo kusoo noqdo uu yidhaahda Al-Shabaab waa ka baxay, haddaydan horay u arag meeshaan kaga baxay.
Waa ka baxay.
Maya, maana arage, war maana arage u kaadiye. Haddaydan horay u arkinna haddaan ku dhawaaqayaa, ogaada Al-Shabaab ma ihi, waan ka baxay, Soomaaliya la socda. Sababtoo isagoo Al-Shabaab un baa la ogaa, haddana isagaa sheegtoo qirtay oo nooga sheeg.
Waa la wada ogaa.
Ya.
Inuu ahaan jira waa la wada ogaa.
De ha, isagii weliba muxuu dhihi waayay marka xilligaasaan ka baxay?
Taa uma baahna Dee bixitaanku waa
Ma waa direernay buu yidhi, inay dirireen caalamka oo dhan baa og.
Dee bixitaanku kuley taan ka wadaa.
Ya, ma aha, waa ka bixi, waa diriray iyo Etoobiya hadda qoladan kama bixin, waana diriraysaa.
Waa aad umahadsanta Jaamac. Dhegeystayaal, daawadayaal, barnaamijka intaasaan kusoo gabagabaynaa. Tan iyo kula dambe waxaan ku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgeliyo.